They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، waa darsigeennii afraad ama kulankii afraad ee aynu kaga hadlaynay usuusha iyo qawaacidda ahlu sunnahu raximahum llahu tacaala ay ka dejiyeen la macaamilka baabka alasmaa walaxkaam iyo dadka xukunkooda iyo magacyada adduunka la siinayo ee sharciga ah iyo axkaamta aakhara ay mutaysanayaan ee magacyadaas ee sharcigu bixiyey ka dhalanaya. Waxaynu soo gaadhnay inaan ka hadalno qaacidada 10aad ee aynu ka soo ururinay manhajka ahlu sunnaha ee baabkaa la xidhiidha. Qaacidadaas ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala waxay taqriiriyeen qofka inaan loo qabanin qowlka ama madhabka uu qaatay ee uu ku tegay waxa laasimka u ah ee ka dhalan doona, laakiin isagu markaa uusan si muuqata u dhihin sidaa iyo sidaasaan qaba, laakiin hadalka uu yidhi bay ka dhalan doontaa oo laazim bay u tahay. Waatay yidhaahdaan laazimu lmadhabi laysa bimadhab ila an yaltazima bihi saaxibu lmadhab. Qofkii markii la dhawarnayo hadalkan aad tidhi waxaasaa sharci ahaan ka ratibmaya ee ma ogoshahay, hadduu haa yidhaahdo sidaana anaa qaba, waa baab kale oo wax isagu dee uu ogolaaday oo muujistay weeye. Laakiin in aqwaashiisa inta loo yimaado iyo afcaashiisa laga ratibo oo laga dhaliyo wax isagu markaa uuna ogolayn in laga dhaliyo, ahlu sunnuhu sidaa ma yeelaan raximahum llahu tacala. Maxaa yeelay waa nooc xadgudub ah. Waxaadna ka arkaysaa haddaad u fiirsatid dhammaanba sida ay ula dhaqmeen ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala dadkii ahlu bidac ahaa ee khilaafsanaa. Waxa weeyaan waa ka digayaan xumaanta ay wadaan, waxay odhanayaan qowlkaa ninkii yidhaahda waxaasaa ka dhalanaya, saasaa ka ratibmaysa, kufri buu keenaya, waa ka radiyayaan dadka waana ka nahiyayaan. Laakiin hadhow laasimkii u qaban maayaan dadkii khilaafsanaa. Tusaale ahaan dadka saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam dacninaya ee wax ka sheega ee dura ee dawaa'ifta shiicada iyo asnaafteeda leh, haddii qowlkooda loo fiirsado lawaasim badan baa ka dhalanaysa oo baatil ah, oo ay ka mid tahay inay rasuulka laftiisaba markaa dacni ku tahay, oo ninkii dee rasuulkii saxaabadiisii dacniya waa nin nabigii u jeeda sala allahu aleyh waali wasalam, oo waa nin yidhi oo kale inuu nin xun ahaa nabigu sala allahu aleyh waalihi wasalam, macaada allahi min dalik. Waxaa u daliila saaxiibadiisii baa xumaa, ileen ninku hadduu wanaagsan yahay saaxiibadii inay fiicnaadaan wey. Sidoo kale dacniga ay dacninayaan saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay sidoo kale duritaan mubaashira ku tahay asli shariica iyo shariicadii lafteedii. Maxaa yeelay altacnu fi raawi tacnu fi lmarwiy, qofkii diinta ku soo gaadhsiiyey haddaad dacnido oo tidhaahdo waxba lagama qaadan karo wuu khariban yahay, dee wuxuu kusoo gaadhsiiyena wuu khariban yahay. Waxyaalaha badanoo noocaasaa ka dhalanayay. Laakiin haddana maca dalika raximahum llahu tacala weliba siday u badnaayeen dadkii hore lama gaalaysiin jirin acyaantooda. Waa jiraan rag culimo oo mucaasiriina runtii iyo rag kaloo badan oo ahlucilmi ah oo raafidada caamadeeda iyo culimadeedaba gaalaysiiyey. Masaladan hadda aynu tilmaanay baa ka mid a waxyaalaha ay wax ku dhiseen, laakiin waxaa ka badan oo tani hadda waa waxyaalo laazim iyo wax talaasum ku imanaya oo dee uun hadhow ay xujada ku xoojiyeen, iyagu masaali kaley ku gaalaysiinayaan oo ay ka mid tahay dee inay leeyihiin qur-aankii baaba naaqisa iyo inay leeyihiin aimo macsuumiina jira iyo usuushii ahlu sunnaha iyo diintii muslimiintaba inay khilaafsan yihiin bay ku dhisan yihiin gaalaysiintoodu. Laakiin laasimka ka dhalan doona ma aha. Walidaalika ba waxay taqriireen ahlu sunnuhu qofka gaaloobaya waa qofka saxaabada oo dhan diin ahaanuun u dacniyo, diintoodii inay diin la-aan ahaayeen. Maslaga marka ay wax ku taxriirinayaan ku gaalaysiinayaanna waxa weeye wuxuu qofkaasi inkiray nusuusta faraha badan ee qur-aanka iyo sunnadaba leh ee waxyiga ku timid ee ka hadlaysa saxaabada taskiyadooda iyo ammaantooda. Qof inkiray weeyaan qofka saxaabada oo dhan diin ahaan u dacniya. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum, wahaakada aayado aada u badan. Wakulan wacada allahu alxusna baa ilahi subxana wataala saxaabada ku ammaanay. Nabiguna sala allahu aleyh ali wasalam laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi ma Low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Amaan badan baa waxyiga ugu soo aroortay kitaab iyo sunnaba saxaabada. Marka qofka diin ahaan u dacniyo oo yidhaahda waa ridoobeen oo waa gaaloobeen, waa qoftee nusuustaa inkiray. Saasna waa yidhaahdeen ahlu sunnahu raximahum llahu taala. Waxaan uga jeeday un marka dawaa'ifta ahlu sunnaha khilaaftay oo dhan aqwaal bay leeyihiin. Qowlkaa haddii lasii raadraaco waxyaabo kalaa ka dhalan doona. Ahlu sunnahu marka intaa uu yidhi unbay u qaban jireen, intaa uu yidhi baa loo qabanaya ee waxa ka dhalanayay lama dul saarayn isaga. Waxaad ka garanaysaa abwaabta hadda baabka saxaabadan ka hadalay, abwaabta ictiqaadka o dhan baa saas. Markaad hadda u timaado fii baabi alasmaa'i wasifaat, dad badan oo ahlu sunnaha khilaafsan baa jira oo ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa diidan. In sifo ilaahay iyo ismi uu leeyahay oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray la inkirana gaalnimay noqonaysaa. Laakiin iyagu sidaa muuqata oo waa diidnay asmaada iyo sifaadka u odhan maayaane, waa leexleexinayaan, ta'wiil bay la imanayaan. Waxay odhanayaan yadda, sifat ilyad oo ilaahay subxana wa tacaala uu isku sheegay oo qur-aanka kusoo aroortay, ama alyadayn waxaa loola jeedaa nicma, waxaa loola jeedaa qudra, sibay u leexleexinayaan. Laakiin haddaad u fiirsatid waxaa hadalkooda ka laazimaya in la diido oo la inkiro inuu ilaahay subxaana wa tacaala yad leeyahay ama gacan ku sifaysan yahay ama laba gacmood ku sifaysan yahay baa hadalkoodii ka laazimaysa. Dee qofka sidaa yidhaahdana qof gaaloobay waxyigii diiday buu noqonaya. Laakiin ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala sidaa ma yeelaan. Qofka khaladkiisii uu la yimid unbay odhanayaan nicmadan iyo qudradaad ku fasirtay maahee, yadaynku waa sugan yihiin oo ilaahay rasuulkiisa ayay ka sugnaadeen, sidaa iyo sidaa wey, saasay taqriirinayaan, baatilkiisana waa radiyayaan. Laakiin odhan maayaan hadalkaaga maadaama oo sidaasi ay ka laazimayso ka ratibmayso, waxaa tahay nin sifaadkii inkiray, waxaa tahay nin asmaadii ilaahay diiday, waxaad markaa tahay nin ilaahayba diiday baa tahay oo sidaasaad gaal ku tahay. Halkaa kasii kala dhalin maayaan iyagu raximahum llahu tacaala. Maca annahu ay muuqato in madhabka arrintaasi ka laazimayso, haddana waxaa usuushooda ka mid a raximahum llahu tacala qofku hadduusan isagu iltizaamin loo qaban maayo. Hadduu isagu meesha soo istaago oo yidhaahdo sifaadka iyo asmaadan oo dhan baanba anugu diidanahay, baab kala yeelanaysa. Laakiin haddii waxa uu la yimid ay tahay uun inuu waxyaalo ismoodsiisa iyo dunuun iyo awhaam wax ku dhisay oo si aan sax ahayn wax u qalloociyey, qalloociisaas un baa la sheegaya, arrintaana waa arrin qalloocsan baa la leeyahy. Laakiin laasimka isaga loo nisbayn maayo arrintaa ka dhalanaya. Arrinkaasna waa tilmaameen ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala meelo badan. Marka Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah llahu taala hadalladu lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay isagoo tacliiqinayay dadka culuwiga ilaahay iyo inuu ilaahay subxana wa tacaala kor jiro inkiraya, baa wuxuu yidhi in culuwiga la inkiro waxaa ka laazimaysa oo inuu ilaahay kor jiro in la inkiro waxaa ka dhalanaysa in rasuulkii la beeniyo sala allahu alayh waalihi wasalam, oo ilaan rasuulkaa inoo sheegay oo subxaana rabbi alaclaa isagaa yidhi, oo markii xadiidkii saxiixu Muslim gabadhii jaariyada ahayd markuu yidhi ayna Allah fi samaa, markay tidhi farta kor u taagtay ama gacanta kor u taagtay, isagaa nabigu qiray oo yidhi actiqhaa fa inaha mu'mina. Arrinkaasoo dhan wax xagga rasuulka ka sugan weeye sala allahu alayh waalihi wasalam. Qofkii marka inkiray ama sarfiyey ee culuwigan wax kalea loola jeedaa sidaa yidhi, hadalkiisii waxaa ka ratibmaysa inuu rasuulka beeniyo baa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa. Laakiin ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala kulama ayna mucaamilin dadka sifaadka awilay laasimka madhabkoodii uma ayna qabaninoo niman markaa rasuulkii beeniyey, niman waxyiga ka hor yimid, niman gaalnimo u badheeray, sidaa ulama ayna dhaqmin. Waxay leeyihiin waa khaldameen, madhabkoodu waa khaldan yahay, ahlu waciid bay ka mid yihiin oo maadaama ay sunnadii garab mareen, laakiin gaalnimona u jasmin maayaan, naar inay ku waarayaanna u jasmin maayaan, inay uun mutawacadiin ku yihiin firaqdii haaligahayd inay ka mid yihiin uu nabigu yiri sala allahu alayh waali wasalam kulluhaa fi nnaar, intaa uun bay sheegayaan. Laakiin madhabkoodii wixii ka dhalanayay u qaban maayaan oo dusha ka saari maayaan. Walidaalika cadaaladda iyo insaafka waxaa ka mid a qofku wuxuusan isagu ogolayn inaan qoorta loo surin, in uun la eg intii uu yidhi ama ha u khaldanaata ama u saxsanaatee baa la ogol yahay in loo nisbeeyo qofka ama loo tiiriyo la yidhahdo hebel saasuu yidhi, ku heblaayo saasay qabtaa, sidaa iyo sidaasay ku khaldan tahay ama ku saxan tahay, laakiin wax intaa dheer lama ogola. Walidaalika kutubta ay ka qoreen ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala fi lfiraq xataa iyo adyaanta waladyaan waxaad ku arkaysaa cadaaladaas oo kale ku taalla. Qofka hadalkiisii intii uu yidhi baa loo miisaya, wax kale dusha loo saari maayo.
Waxaasaa ka dhalanaya, waxaasaa ka ratimaya. Haddaad u noqotid Maqaalaat Alislaamiya waاkhtilaaf almusaliin ama kutubta kale ee macnaha leh, Almilal walnixal, Alfasl fi lmilal walnixal walahwaai walnixal, waxaasoo dhan sidaasaad ku arkaysaa. Qof walba maqaaladiisii in ku jaan go-an baa loo nisbaynaya, intuu isagu qabay oo weliba sugan baa loo nisbaynaya. Haddaa aragtid marka qof dadka sharoo dhan jecel inuu dhalada u saaro, ku ay dheheen iyo ku ayna dhehinba, qofkaas waa qof gardarre iyo xadgudub ku socda, khilaafsanna usuushii ahlu sunnuhu ay wax ku xukumi jireen raximahum llahu tacaala. Marka ay qof qowl u nisbaynayaan ama madhab u nisbaynayaan ama wax ka ratibayaan, cadaaladaasay mari jireen. Qofku wixii uu isagu ogolaa loogama badinayn, waxaasu ama ha u saxsanaado ama ha u khaldanaado. Waxaa kaloo usuushooda raximahum llahu tacaala baabkan ay kula macaamilaan ka mid ah ahlu sunnuhu fii baabi alasmaa'i walaxkaam, waxaa madhab u ah alkafa can man qaala laa ilaaha ila Allah, in la badbaadiyo oo la nabadgeliyo qof kasta oo laa ilaaha ila allahu yidhaahda oo aan la banaysanin dhiiggiisa, haddayna jirin muujib sharci ah oo dhiiggiisa hadab ka dhigaya, sidii kuwii uu nabigu caddeeyey sala allahu alayh waalih wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Waa ka nabigu marka sheegay sala allahu alayh waalih wasalam saddexdaasi waxay yihiin: annafsu binnafs, walthayibu azani, waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofkii isagu qof dila oo cismadii naf macsuuma ku xadgudbo oo sidaa cismadii ku waaya isna, oo ay tahay in la qisaasto oo la dilo, kaasuu dhiiggiisii waa bannaanaaday oo isagaa la yimid muujibkii dhiiggiisa bannayn lahaa. Sidoo kale midkii isaga oo meher xalaala soo maray, rag iyo dumar kuu yahayba zina ku dhacayna, isagaa muujib sharciga la yimid oo dhiiggiisii banneeyey, isna waa la rajminoo waa la dili. Sidoo kale midkii isaguna riddadiisii iclaansaday oo diintii ka baxay, oo aan dee wax awhaam iyo dunuun iyo masaa'il adigu aad isku qoofashay aan ahayne isagu u badheedha oo gaalnimada u badheedha, ilan gaalnimadu waa camal qofku inuu u qasda loo baahan yahay. Qof camal lagu gaalooba la yimid oo la badheedhay oo ama qowl ama ictiqaad oo haddii loo bayaaniyeyna kusii dhaga adeego oo sidaa ah, kii isaguna sidaasoo kaleeto noqda ee riddadiisu ay muuqato, kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan, isaguna murtad buu noqonayaa oo axkaamtii murtadiinta lagu qaadayaa, waa la dilayaa isna. Wixii marka aan sidaasoo kale ahayn oo qof cismadiisii wax jabiyey la helay aan ahayn, ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala waa ka istaagayaan. Shahaadadaa ku filan cindahum qofka in la badbaadiyo, waa laga istaagaya. Horeyna saan usoo sheegnay, qofka muslimka waxaa asal u ah in dhiiggiisu macsuum yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, xataa riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa abshaarakum, oo loola jeedo muxuu ahayto haragga iyo jidhkii xataa loola jeedo, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkii macruufka ahaa ee uu nabigu khudbadihii uu ka jeediyey maalintii 10aad iyo yowma Carafa iyo uu ku celceliyey nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam, qaacidadaasu aad iyo aad u dhidbay ah qofka muslimkaa dhiiggiisa, maalkiisa, sharaftiisa, jidhkiisa, wax waliba inay xaaraan yihiin oo aan la banaysan karin, sida aan loo banaysan karin xaramka iyo shahr illaahi alxaraam iyo muxuu ahaa beladullahi alxaraam aan loogu xadgudbi karin, ayaa isagana aan loogu xadgudbi karin. Cismadaasaa Ilaahay siiyey. Cismadana wuxuu ka kasbanayaa shahaadada iyo islaamnimada. Wax ka buriya haddii aan la helin cismada oo isaga xaggiisa ka yimid, ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala waa badbaadinaya. Dhaqankooda waxaa ah sida Ibn Abilciz aan idhaahday Abu Jacfar Ataxaawi raximah llahu tacaala fi bayaani caqiidati ahli sunna uu ku tilmaamay: walaa nara asayfa calaa axadi min ummati Muxamadin sala allahu alayh waalihi wasalam. Qof ummadda Nebi Moxamed ka mid a in seef loo qaato ma aragna anagu. Seef in loo qaato waxaa uun soo gelaya dee wax alla wixii hub ahaa iyo wixii lagu dilayey, iyo waxaa loo jeedaa inay bannaan tahay in la dilo annagu ma qabno haddii qofku uu ummatu Muxamed yahay oo ahlu qibla yahay oo muslim yahay, ilaa man wajaba calayhi sayf, qofkii ay ku waajibtay uun mooyaane. Kuwa xadiidka hadda aynu soo marray iyo nusuusta la macnahay ay tilmaamayaan waxaan ahayn oo dee sharcigu amray in la dilo, dilkiisa sharcigu amray wixii aan ahayn, annagu arki mayno in la dilo oo lagu xadgudbo, seef loo qaato ama hub loola baxo ma arkayno. Ahlu sunnaha marka raximahum llahu tacala iyaga saasaa dhaqan u ah. Dad muslimiin ah hadday rabaan haba iskhilaafsanaadeene, ku duuli maayaan oo dhiigooda bannaysan maayaan, waa ka istaagaya. Laakiin dadka ahlu ahwaaga ah Ayaa waxaa dhaqan iyo caado u ah annahum yastaxiluuna asayf, dadka muslimiinta in la laayo bay bannaystaan. Weliba ahlu sunnuhu waxay tilmaameen aayatu ahli lahwaa, dadka ahlu ahwaaga ah ee sunnada garab marsan, waxyaalaha lagu sunto ee lagu calaamadeeyo waxaa ka mida ee muhiimka ah inay dadka muslimiinta dhiigooda xalaashadaan oo seef u qaataan. Walidaalika waxaa laga wariyey qaarkood inay yidhaahdeen: ma btadaca axadun bidcatan ila istaxalla asayf. Bidcadu noocay rabtaba ha ahaato, ama bidcadan guluwga ha ahaato, ama bidcat alirjaa ha noqoto, ama bidcadu noocay doonay ha ahaatee, qofku inuu bidca ku sugan yahayba waxyaabaha lagu garto ee lagu calaamadsado ee lagu tilmaansado waxaa ka mid ah inuu muslimiinta in la laayo qabo. Waa waxyaalaha lagu aqoon jiray dadka ahlu ahwaaga. Nabiguna sala allahu aleyh waalihi wasalam wuu ku calaamadeeyey khawaarijta oo wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadkii muslimiinta ahaa in la badbaadiye ay ahaydna waa dilayaan, dadkii ahlu ishraaga ahaa ee muxuu ahaa awthaanta caabudayeyna waa badbaadinayaan, kuwaasina nabad bay ka helayaan. Muslimiintii ahlu islaamka ahaa ee ahlu iimaanka ahaana badbaado iyo ammaan ka heli maayaan. Waa miisaan cakisan marka oo la foorariyey. Ahlu sunnuhu waxay qabaan wax alla wixii muslina in dhiiggiisu xaaraan yahay oo la badbaadiyo, laakiin ahlu ahwaagu waa ku xadgudbayaan cismada dadkii muslimiinta ahay oo dhiigoodii bay banaysanayaan. Haddaad marka aragtid qof dimaada dadka muslimiintii la sahlan tahay oo aayar culimad iyo caamaba aan kala jeclayn kuu dhiiggiisa daadiyo, oo weliba dadka ugu sheegaya in qurba iyo khayr laga helayo, janno lagu gelayo, waxaad ogaataa inuu yahay qof haya waddadii ahlu ahwaaga ee uu yahay uusan ahayn qof waddadii ahlu sunnaha haya. Ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala xataa dawaa'iftaas kale bay ka gaabsadaan dhiigooda, oo waxaad arkaysaa saxaabadu say ula macaamileen xataa khawaarijtii oo nusuusta ku soo aroortay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu lahaa: haddaan nimankaa haleelo waxaan u laynayaa sidii Caad iyo Iram loo dabargooyey oo kalean u dabargoyn lahaa ama u layn lahaa. Oo weliba ay culimmadu tilmaameen khawaarijta waxaa la amray in lala dirira keliya ma ahe, in la laayo weeye, waa in la gumaado. Haddana Cali radia allahu canhu isaga oo ka fiirsanaya dhiigooda oo iska ilaalinaya ayuu wuxuu yidhi: waxaad nagu leedihiin inaanaan idin diidin fayga oo aanaan idinka celinin muxuu ahay salaaddii jamaacada iyo wixii lamida muslimiintii, inaanaan xuquuqday lahaayeen idin diidin ilaa aad idinku shar iyo wax kale la timaadaan oo aanaan dagaal idinku bilaabin. Kumayna bilaabin marka saxaabadu ridwanullahi calayhim ilaa ay iyagu dadkii xoolahoodii weerar ku qaadeen oo iyagu dadkii layntiisii bilaabeen, markaasaa la iska celiyey. Ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala marka sidaasay dhiigga isaga ilaaliyaan oo isaga jiraan. Daa'ife ay ogyihiin inay khariban tahay oo khaldan tahay oo weliba nusuustii ku soo aroortay buu Cali sidaa uga maaganaya oo isaga ilaalinaya. Bal maxaad u malayn marka dad kale oo muslimiin ah oo aathaartii iyo madaahirtii islaamka oo dhami ka muuqato, oo hadday rabaan ahlu cilmi ah, in dhiigooda lagu haliilo oo ciyaalka lagu carbiyo iyo dhallinyarada inay dhiigooda daadiyaan? Hadday waxayna tusinaysaa un inuu yahay madhabkaasi madhab aada uga fog madhabkii ahlu sunnaha raximahum llahu tacala. Waxay ahayd dhallinyarada in lagu tarbiyeeyo oo la baro inay ka fogaadaan dhiig islaam daadintii, maxaa yeelay dhiig islaam janno laguma galee, naar baa lagu galaa. Nusuusta iyo waciidka ku soo aroortayna wax runtii hal majlis iyo majaalis lagu xasrin karo midna maaha. Aad bayna munaasib u tahay weliba fitnadan iyo casrigan aan joogno in abwaabta aad iyo aad loo darso. Waana laga yaabaa insha allahu tacala, waana rajeynayna Ilahay fursad inoo siiyo inaynu mar kale arrintaa ka hadalno. Waxaanu hadda uga hadlaynay qaacida ahaan ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala wixii ashahaata ashahaadadaasi ku badbaadinayaan, salaaday ku badbaadinayaan, aathaartii kale islaamnimada bay ku badbaadinayaan. Waxaa qawaacidda ay baabkaa kula macaamilaan ka mida raximahum llahu tacaala ahlu sunnuhu annahum yarawna asalaata khalfa kuli barin wafaajir. Qof kasta oo aimada muslimiinta ka mida oo aimat aljawrka ah, haba khaldanaadeen, gardarraha sameeyeen, waxa khaldeen, mar haddii asalkii islaamnimadu baaqi yahay waa la tukanaya. Oo muslimiintu aimada iyo madaxda waagii hore tukan jiray dhehe maayaankani waa mid khayr daran oo la tukan mayne, waa la tukanaya. Sidaasaa mutuunta ictiqaadkooda oo dhan ku xusan, wanara asalaata khalfa kuli barin wafaajir. Sidaasaa kutubtooda iyo mutuuntooda ku xusan ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiis Bukhaari iyo Axmed ba ay wariyeen, inuu yidhi: yusalluuna lakum, nimanka aimat aljawrka ahi waa idin tukanayaan, waa idin tukinayaan, fain asaabuu falakum walahum, hadday si wanaagsan yeelaanna khayr baad wada helaysaan, wain akhta'uu, hadday iyagu khaldan yihiin oo gaf sameeyaanna, falakum wacalayhim, idinku khayrkiinni baad leedihiin, iyagana wixii khalada iyagaa ay dusha u saaran tahay, idinka waxba idinkama gelin. Yani jamaacadii muslimiinta la ilaalinaya.
Daahirkaasaa lagu dhaqmaya, ilaa an tarow kufran bawaaxan waa lala tukanaya, sidii qof muslina ayaa loola macaamilaya. Abu Jacfar Itaxaawina raximah llahu tacala fi bayaani caqiidati ahli sunna waljamaca ma alcaqiida Taxaawiya wuxuu isna ku yidhi: wanara asalaata khalfa kuli barin wafaajirin min ahli alqibla wa calaa man maata minhum. Dadka ahlu qiblaha ah dhammaantood a'imadooda annagu waa ku daba tukanayna, waa la tukanaynaa, mar haddayba ahlu qibla yihiin. Hadday rabaan a'imat aljawr ha ahaadeen, hadday rabaan wax ka khaldanaadeen, waa la tukanaynaa. Qofkii muslimiinta ka mid ahee dhintana in lagu tukado ahlu qiblaha baan qabnaa, oo qadaaduri mayno oo dhihi mayno suu ahaa iyo maxaa xaalkiisu ahaa iyo yaa yaqaana inuu muslim ahaa iyo oo wax ka ziyaadsan daahirkiisii annagu isku dhibi mayno. Mar haddii uu muslim yahay, arra islaamna ku dhintay oo masaajidkii la keena ama meel lagaga tukanayo, waa ku tukanayna. Sidaasaa marka ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala qaacidadani waxay ka ratimaysaa qaacidadii un ahayd daahirka in wax lagu socodsiinayo, wixii dadka ka muuqda un baa lagula dhaqmaya. A'imadii jawrku mar hadday salaaddii oogayaan, islaamnimadoodii baa baaqi ah, waa lala tukanaya. Qofkii muslimka ahaa ee daahirkiisu sida ahaa hadduu dhinto, waa un lagu tukanaya. Daahirka si ka duwan loola macaamili maayo oo anigu ku tukan maayo iyo la dhihi maayo. Waxaa kaloo qawaacidda ay baabkaa kula macaamilaan ahlu sunnuhu ka mida raximahum llahu tacaala, qofka fisqi la yimaada ee loo yaqaano marka caqiidada la jooga alfaasiq almilli, yacni fisqigii diinta ka saarayay ma aha. Fisqigu waa laba nooc: midna waa fisqi ictiqaad iyo kufri keenayo oo qofku dee uu gaalada gaal noqonayo, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alfaasiquun oo kale. Fisqigaas haddii uusan ahayn fisqan duuna fisqin oo kii gaalnimada keenaya, qofku dee diintuu kaga baxaya. Laakiin mid aan kii gaalnimada ahayn baa jira oo macsiyadii qofku hadduu sameeyo dee waa faasiq baa la odhanaya, fisqi buu sameeyey. Kaasoo kalea waxaa la dhahaa alfaasiq almilli, yacni faasiq diintii ku jira oo aan diintii ka bixin. Midka sidaasa macsiyo uu sameeyey darteed ee laqabkii iimaanka kaga qaadi maayaan iyo islaamnimada, oo dhihi maayaan marba hadduu fisqi la yimid sida ay kuwa kale yidhaahdeen mu'minba ma aha ama muslimba ma aha, dhihi maayaan. Walaa yuctuunahu kaamila aliimaan, iimaan dhammaystiranna marka ma siinayaanoo waxay aaminsan yihiin macsiyadu raad bay ku yeelanaysaa iimaankii, waa nusqaaminaysaa. Waxay marka odhanayaan waa mu'min naaqis aliimaan ah baa la odhanaya qofkaas, ama waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, ama waa mu'min xagga iimaankiisa marka la eego waana faasiq xagga kabiirada uu sameeyey marka la eego, saasay odhanayaan. Oo waxay camal siinayaan labadii jaanibba, iimaankiisii iyo dee aathaartii ka muuqatayna waa camal siinayaan, fisqiga iyo munkarkan uu caadaystay uu la yimidna lafteedana waxay aaminsan yihiin inay iimaanka raadaynayso, nusqaan u geysanayso. Oo waxay arrintaasna ka ratibmaysaa oo ka dhalanaysaa acmaasha wanaagsan iyo macsiyaduba iimaanka saameyn bay ku leedahay, ziyaadatan wa nuqsaanan cinda ahli sunna. Oo waa ka yidhaahdaan aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wayanqus. Nuqsaantan iyo ziyaadadana waxay ka imanaysaa acmaasha dadku ay samaynayaan. Hadday fiican tahayna iimaankii baa ku kobcaya oo ku koraya, hadday xun tahayna hoos buu u dhacaya oo nusqaamaya. Laakiin dadka khawaarijta iyabaa iyagu qofku hadduu mutlaq ilmacsiyaba la yimaado waxay leeyihiin iimaankii waa ka zuulay. Sidaynu horey u soo sheegnay, muctasilada oo waciidiyada ka mid ah iyaguna waxay leeyihiin islaamnimadii iyo iimaankii waa ka zuulay, laakiin magaca kaafir qaadan maaye, wuxuu noqonayaa fii manzilatin bayna almansilatayn ayuu ku sugnaanaya. Waa isla waxaan macno weyn ku kala duwanaysaynu horey u soo sheegnay, oo xagga ma'aalka iyo axkaamta aakharana waa ka midaysan yihiin, naar bay ku waarayaan bay leeyihin ahlu sunnuhu. Marka raximahum llahu tacaala magacaas qofkii macsiyada samaynaya ama munkarka la imanayay, fisqiga la imanayay, faasiq ilmilli bay u yaqaanaan. Mutlaq iliimaan ka qaadi mahayaan oo iimaankii oo dhan baa ka tegayna ma dhahayaan, iimaan kaamilana ma siinayaan oo ma odhanayaan iimaankiisi ma nusqaaminna ma dhahayaan sida murji'adoo kale. Sida muctasilada iyo khawaarijtana ma dhahayaan iimaankiiba waa ka zuulay. Waxaa qaacidada uun iyadana la xidhiidha mid kale oo ah in ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala qofka kabiire ama macsiyo la yimaada ma qabaan haddaysan macsiyadan ama kabiiradan iyadu sideeda shirki iyo dee kufri u ahayn, oo aan qofku sidaa ku gaaloobaynin haddii shuruuddii uu la yimaado uu ku mutaysan lahaa, mawaanicna ayna jirin, mujarad ilmacsiya ku gaalaysiin maayaan. Waxayna aaminsan yihiin qofka ahlu macsiyada ee kabaa'irta la yimid inuu taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisu ku jira. Ilaahay baa hadduu rabana jannaynaya, hadduu raba u dambi dhaafaya, hadduu raba ciqaabayo naar gelinaya.
Hadduu ku dhinto marka isaga oo qofkaasi musir ku ah kabaa'irtii uu samaynayey iyo macsiyadii uu samaynayey ee kabaa'irta waaweynayd, hadduu ku dhinto isagoo aan ka towbad keenin xataa, ahlu sunnuhu waxay qabaan raximahum allahu tacaala, marka hore Ilaahay mashii'adiisuu ku jira. Mar hadduu asalkii iimaanka iyo islaamnimada watay oo uu ku dhintay, kabaa'irtanna isagoo aan ka towbad keenin uu ku dhintay, Ilaahay mashii'adiisuu ku jira. Ilaahay baa hadduu doono u dembi dhaafaya, hadduu rabana naarta gelinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciduu doonuu Ilaahay u dhaafa. Mashii'ada la sheegi taa wey. Ilaahay hadduu doonana asagaa u dembi dhaafaya, hadduu rabana naar buu gelinaya. Oo marka koobaadba si otomaatiga qofkii macsiya iyo kabiire isagoon ka toobadkeenin ku dhinta naar buu gelaya ayagu dhihi maayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa hadduu rabana u dembi dhaafaya, hadduu rabana naar gelinaya. Haddaba haddii ay dhacdo inuu naar galo, haddana waxay ahlu sunnuhu caqiidaysan yihiin raximahum allahu tacaala ma'aalkiisu inuu jannada geli doono ee uuna naar ku waaraynin. Waxayna arrintaa u daliishanayaan nusuus badan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ku timid. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ثuma awrathna alkitaaba aladiina اصطafayna min cibaadina faminhum ظaalimu linafsih waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahab walu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ummatu Muxamed ammaanaya, kitaabkii waxaan dhaxal siinay dadkii aan doorannay ee addoommadayada ka mid ahaa. Dadkaa uu Ilaahay doortay marka wuxuu leeyahay waxay isugu jiraan kuwa naftoodii dulmiyey. Walo fiirso, weliba waxaa siyaaqa aayadda la hormariyey faminhum daalimun linafsih, haddana waxaa la leeyahay waxay ka mid yihiin aladiina istafayna min cibaadina. Faminhum daalimun linafsih, yani mid macaasi samaynaya oo naftiisii dulmiyey baa ka mida. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaadsaday oo munkaraadkiina iska daayay waajibaadkiina laazimay baa ka mida. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, mid munkaraadkiina iska ilaaliyey daacaadkiina badsaday waajibkii sunno kusii daray baa ka mid ah. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Wuxuu marka Alle leeyahay subxana wa tacaala: jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabi walulu'an walibaasuhum fi xariir. Kuwaasi jannada Ilaahay bay geli doonaan. Hadday rabaan marka hore kuwii dhaalimiinta ahaa ee iyagu naftooda dulmiyey ha la soo ciqaabo, laakiin akhiiran jannay ku dambaynayaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu ee uu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: ma min cabdin qaala laa ilaaha ila allah huma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna. Ma jiro qof laa ilaaha ila allahu yidhaahdo sidaa ku dhinta, haddiiba ay dhacdana qofkaasi jannaduu gala. Wain zanaa wain saraq, hadduu rabo haba zinaysto oo hadduu rabo waxba waxa xado. Abu Dar baa marka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: wain zanaa wain saraq, ma jannada unbuu geli hadduu rabo waxa xado, hadduu rabo ha zinayste? Waxaa nabigu kaga jawaabay sala allahu aleyh wasalam: wain zanaa wain saraq, ama hadduu rabo waxa xado, hadduu rabo ha zinaysto. Markaasuu haddana mar kale ku celiyey wain zanaa wain saraq Abu Dar. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wain zanaa wain saraq. Kadib buu haddana yidhi wain zanaa wain saraq. Arrinkiibaa ka daadegi waayey, uu ku celceliyey. Markaasaa nabigu wuxuu kaga jawaabay sala allahu alayh waalihi wasalam: wain zanaa wain saraq calaa ragmi anfi Abi Dar. Hadduu rabo waxaa xado, hadduu rabo ha zinaysto, iyadoo ay taasi sandulla ku tahay Abu Dar. Ilan Ilaahay baa subxaanahu watacaala addoomahan iska leh, adigu inaad rabto iyo inaad diidan tahay wax saamayn ah kuma leh. Ilaahay baa marka suu raba ka yeelaya. Marka iyadoo ay sandulla ku tahay ciddii arrintaa diidan, qofkii shahaadateynka ku dhinta jannuu ku dambaynaya, jannuu ku waari doonaa ee naarta ku waari maayo. Waxaa kaloo adilada ay u daliishadeen ka mid ah raximahum allahu tacaala axaadiidta shafaacada ku soo aroortay ee mutawaatirka ah, oo sida aimati ahlilxadiid ay sheegeen axaadiidta baabka shafaacada ku soo aroortay waa axaadiid mutawaatir ah. Axaadiidtaas marka mutawaatirka waxay faa'iideynaysaa qofka qalbigiisa ay ku jirto mithqaala daratin min iimaan, mithqaala bura iyo wixii ka sii yarba oo iimaana, naarta waa laga soo saari doonaa, jannadayna ku waari doonaan. Marka dadkii muslimiinta ahaa waxay qabaan ahlu sunnuhu inayna naar ku waari doonin. Walidaalika waxaa ka mida nusuusta ay u daliishanayaan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, sidaynu horey usoo marnay. Ilaahay marka hadduu damcana naar buu gelinayaa, hadduu rabana jannuu gelinaya, kadibse jannada ayay ku waari doonaan. Intaynaan gabagabaynin aan akhrino hadalka Abu Jacfar Ataxaawi raximah llahu tacaala ee uu leeyahay: Wa ahlu lkabaa'iri min ummati Muxamadin fi nnaari laa yukhalladuun. Dadka kabaa'irta la yimid ee ahlu ummatu Muxameda naarta lagu waarin maayo, in maatuu wahum muwaxiduun, hadday dhintaan iyagoo muwaxidiina. Wain lam yakunuu taa'ibiin, hadday rabaan iyaynaba ka toobad keenin macaasida iyo kabaa'irta. Hadalkaa macnihiisuna ma aha in dadka loo sahlaya macaasida iyo kabaa'irta, ee waxaa laga hadlayaa hadduuba waaqicu sidaa yahay, haddayba xataa sidaa ku dhintaan naarta ku waari maaya. Wahum fii mashii'atihi wa xukmihi, ilahay mashii'adiisa iyo xukumkiisay ku jiraan. In shaaa gafara lahum wacafaa canhum, hadduu rabo Alla subxana wa tacala waa cafiyaya, waa u dembi dhaafaya bifadlihi kama dakara caza wajala fi kitaabih, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, fadligiisu ugu dambi dhaafaya. Wain shaaa cadabahum fi nnaari bicadlihi, hadduu Alla doonana cadaalad iyadoo ay tahay oo cadligiisa ay ka mid tahay buu naar ku cadaabaya. Uma yukhrijuhum minha biraxmatihi, wuxuu markaa kaga soo saarayaa naartii Ilaahay naxariistiisa. Wa shafaacati ashaaficiin, iyo dadka wax shafaaco qaadaya ee shafaacadooda Alla aqbalaya, min ahli taacatihi, dadka isaga adeecsanaa ee daa'iciintaa ka mid ahaa. Uma yabcahuhum ilaa jannatih, kadibna jannadiisa Alla u saaraya oo jannaday gelayaan. Qaar baa ka mida la odhan doono jahanamiyiin oo dad intay ku soo qumudeen oo ku soo gubteen naartii, Ilaahay naxariistiisa mutlaqa uu kaga soo saaray ama uu sabab uga dhigay dadka shaaficiinta oo malaa'ig iyo ambiye iyo saalixiin kaleba leh, sida axaadiista shafaacada ku soo aroortay, oo sidaa naartii lagaga soo saaray oo qumuday oo gubtay baa la keeni doonaa, oo kadib deedna nahri alxayaat baa la gelin doonaa, yambutuuna kamaa tambutu alxabatu fi xamiili sayl, saasay jannada ku geli doonaan. Markaasaa la odhan doonaa kuwani jahanamiyiin wey. Marka dadka ahlu iimaanka ah ee tawxiidka ku dhinta, ahlu sunnuhu waxay qabaan sida nusuustaasi ku soo tawaaturtay ee shafaacada ku soo aroortay inay jannada ku dambayn doonaan, ee qof iimaan u qalbigiisa ku jiro inaanu naar ku waari doonin. Waxayna arrintaa ku khilaafsan yihiin dawaa'ifta ahlu guluwiga ah ee qabta qofkii haddii uu macsiyo iyo kabiiro la yimaado inuu gaaloobayo adduunka, aakharana uu naarta ku waarayo, ayay arrintaa ku khilaafsan yihiin. Kalimaadkaa koo kooban insha Allahu tacaala ayaynu ku soo gabagabaynaynaa duruustii aynu kaga hadlaynay qawaacidda ahlu sunnuhu ay kula macaamilaan baabka alasmaa walaxkaam raximahum llahu tacaala. Insha Allahu tacaala abwaab la xidhiidha macaalimta manhajka ahlu sunnaha ayaynu kolba mid ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, kolba intii Ilahay inaga makaniyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka samayntiisa inuu inoo fududeeyo, acmaasheenana aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan ina luminin intuu una hanuuniyey kadib. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.